Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxa uu xildhibaanku ka hadlay safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Maraykanka.
Maalmihii u dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii hogaaminayey ee qaranka, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale lahaa ee dalka Maraykanka ku sugnaa, runtii waxay la kulmeen qeybaha kala duwan ee hadday noqoto golaha Kongareska Maraykanka, golaha Senatka, wasaaradda arrimaha dibadda, xubno ka mida wasaaradda difaaca, jaamacado dalkaasi caanka ah sida jaamacadda George Washington iyo runtii macaahid kale, iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka intaba. Waxaanay halkaa kusoo bandhigeen ama kulamadaasi ama jaamacadahaasi taariikhda Somaliland iyo wixii u qabsoomay. Arrintaasi waxay ahayd arrin muujinaysa in dalka Maraykanku uu danaynayo inuu xiriir la yeesho Somaliland, sida ay soo jeediyeen ama soo jeedintii guddida arrimaha dibadda ee golaha Kongareska ay yidhaahdeen xukuumadda Maraykanka waxaan ugu baaqanaa xukuumadda madaxweyne Joe Biden inay macaamil dhow la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, waanana soo dhaweynaynaa. Waxay muujinaysaa guul weyn oo diblomaasiyadeed oo dhinaca siyaasadda oo tallaabo ay hore u qaaday Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa tacabka iyo wakhtiga runtii ay geliyeen dadka reer Somaliland iyo golayaasha qarankuba way ku taageersan yihiin. Waxaana halkan uga mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka ee sida qiimaha lagu soo dhaweysay wafdiga iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba, sida ay arrintaa uga midoobeen ee ay runtii mucaarad iyo maxaafidba ay u taageereen, maadaama uu yahay madaxweynuhu sharaftii qaranka uu huwan yahay, tallaabadana ay tahay tallaabo dalka mustaqbalkiisa iyo yoolkiisa iyo hiigsiga aynu doonayna kaga madhadhalino qadiyadda ictiraafka Somaliland, oo Somaliland ka mid noqoto beesha caalamka iyo wadamada runtii la ictiraafsan yahay. Marka waa mid waxay ahayd tallaabo arrintaasi guul weyn oo siyaasadeed oo Somaliland gaadhay, waana ku bogaadinaya wafdiga iyo madaxweynahaba.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay go'aan ka soo baxay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Runtii guddida joogtadii waxay soo saartay shalay qoraal. Guddidaasi golihii wakhtigan fasax ayuu ku jiraa xagga golaha xildhibaanada golaha wakiiladu, laakiin guddiyada ciddii hawshooda wadataa ee xeerarkii laga sugayey si ay kalfadhiga dambe ee soo socda haddii la yidhahdo ay golaha u wargeeyaan, ciddii howlahaas ay ka qabiya tahay inay u diyaarsato xeerarkii sugayey. Goluhuna inta uu fasaxa ku jiro waxa golaha kasii mas-uula oo howlihiisa wadaya oo golihii u taagan waa guddida joogtada golaha wakiilada oo tiradoodu dhan tahay 13 xildhibaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in xildhibaanada golaha wakiilada ay ku ixtiraamaan go-aanka guddida, maadaama ay markaa guddidaasi hawshii golaha ay usii idman yihiin, oo ama ay noqoto mas-uuliyiinta qaranka lala xisaabtamaya ama loogu yeedhayo golaha, ama ha noqoto wixii howlaa ee golaha ama guddidu ay markaa ay wado iyo qaranka matalaadiisii, waxaa kusii simaya hawshaasi haya guddida joogtada golaha wakiilada, waana ku ixtiraamanaa.
Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala dalka oo sheegay in dhibaato lagu geystay magaalada Hargeysa.
Sidaynu warbaahinta kala soconnay, dhalinyarada maaragtay wariyaasha runtii falkaa loo geystay aad baan uga xunnahay. Ciidamada ammaankana waxaanu jecelnahay cid kasta oo falkaasi ku lug leh inay ka daba tagaan oo ay runtii dee sharciga la hor keeno. Ciidanka ammaanku qeybihiisa kala duwan wuxuu qaranka u xil saaran yahay inuu muwaadiniinta ilaaliyo amnigooda. Sidoo kale cid kasta oo runtii dembi geysata iyadana in sharciga la hor keeno. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in runtii ciidamada ammaanku arrintaasi ay ka daba tagaan oo ay la hor keeno ciddii ku lug lahayd. Aad iyo aad baana uga xunnahay.
Arrintan hadday soo noqnoqoto, xildhibaan, maxaa ka dhalan kara oo aan waxba laga qaban waayo?
Runtii inoma wanaagsana oo dee sidaan tilmaamay qof kastoo muwaadini dastuurku wuxuu siiyey damaanad. Sidoo kale iyagana muwaadiniinta waxaa xaq loogu leeyahay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafta dadka kale muwaadiniinta ah. Marka hadday warbaahinta tahay iyo hadday muwaadiniinta tahayba, in la ilaaliyo karaamadooda iyo sharaftooda, iyaguna ay ilaaliyaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.